Kii Habar Jeclo baa wada socda. Markaasa waxaad rabtaa laba ninoo walaalo oo ilma Hartiyo biyihi Hartiya inaad Ceerigaabo ku kala midba gooni ula hadashid, oo anigana ay tiraahid waa sharwada iyo belasheeg, nimankana tiraahid awowgiin markuu taliyo nabad baa kasoo bixi jirta. Ma waxaase dad loola yimaadaa? Nimankani bil ka hor baa waxaan samayseen shirka Warsangeliintaan lagu dhawaaqin. Haddii waxaanay daacad idinka tahay, haddii waxaanay garasho iyo raganimo idinka tahay, maxaad isugu tegi weydeen? Maxaad u iclaamin weydeen? Muxuu ahaayey xaalkana hadda bixinaysaan maxaad u keeni weydeen? Maxaad u odhan weydeen wixii meesha ka dhacay waanu ka xunnahay? Maanta rag tashaday oo qoriga safaystay, qoryaha laydii saliidaysanaya, hana suginina in laydin leefleefo inay ka soo baxdo dabada, in xabad laydinka geliya baa ka soo baxaysa. Waadna og tihiinoo waa waxaad la fadhiisan laadihiin, furin baa idinku furnaatay. Haddaba halkan baad iska soo fuulaysaan, waxa dhahaysa waa calaalasa wareedhe awowgaa soo dhegayso. Muxuu yidhi waxaan hadda Aadan, muxuu Aadan Madoobe baan ahay buu yidhi. Odaygan soo dhegayso, odaygan Siciid, Suldaan Siciid soo dhegayso. Muxuu lahaa maanta? Gabadh xaalaanu bixinanaa, gabdha xaalaanu ka bixinanaa, waanu Ilaahay baa nagu og, daacad baanu ka nahay. Yaa waxaa kaa dhegaysanaya? Ilaahay baan bini aadankiisa yaree kuxaarlaha ah markay naftu kalxamaha soo gaadho aan waxba ka qorin. Ilaahay oo dib ii celi, waa soo camal falanaya, masaajidkaan gelaya iyo xashkaan aadaya, cid ka aqbalaysaa ma jirto. Kalxamahay soo gaadhay baashan. War guryihii sandaladaba waxaad ku soo deynayseen dhoocilo yar yar oo meelay ka yimaadaan la garanaya. Waxaan markaad dhex fadhiisataan
Garaad, second, second keliya, second keliya.
Wax badan oo aan iminka halkan lagu soo koobi karin ay ka dhaceen. Wixii halkaa ka dhacay waxaanu ka bixinaynaa marka hore xaal, annagoo aad iyo aad iyo aad ugu xun dadka wixii ka dhintay ee halkaa ku dhintay, dhinac kastaba ha ahaadeene. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadooda iyo magacyadooda adno magaalada Ceerigaabo ee magaanu gacan maris ka samaynaa. Waxaan leenahay oo aan hadalka kaga baxaya oo madax dhaqameedka kale iga dambaynayaan, waxaanu idinka sugaynaa shir nabadeed oo nabadgelyo ku baaqa. Dir baa u lahaan jirteen.
Halkaas Waaya.
Raggii lahaabaa tihiin.
Halkaasaynu ku joojinaynaa. Halkaa ka wad marka, Garaad, waad maqlaysaa, waad maqlaysaa intaa baan rabay inaan
Ilaahay baa kugu dhaarsha Cabdikariinow, shirkiina waxaanu ka suganaa nabad. Guryaha dadkana Nuur Afcas baa lagu qorayaa iyo gabdho yaryar oo Qorilugud laga keenay. Waayahay, waxa markii hore idinla macaanaa oo qaniimada iyo mataqaanaa aad yaanyada u qaniimaysanayseen oo qaniimada ugu arkayseen, bal horta maxay tahay iminka?
Oo uskaga.
Kii yaraa halka ka degay wuxuu lahaa waxaad ku qaxdeen baabuur taxi. Adduunka kama dhicin nin inta lala dagaalamo Probox kusoo gurmada. Proboxta magaceeda inuu sheeguu diidaya, sababta waa kuwii intuu kusoo gurmada aan ka qabsanay oo aan moodnay inay qaad sidaan. War Proboxta yaa saarnaa oo maqaad baa lagu siday Proboxta? Waxay Proboxta qoryaha lagu siday. Probox buu kusoo gurmaday 2024-ka oo dhammaada buu Probox kusoo gurmaday. Markaasuu caawa wuxuu diidayaa inuu afkiisa ka sheegu, leeyahay baabuurtii rara tagsiga lagu qaxay adaa kusoo gurmaday kuwa oo ay tignika kuu tahay niyo. Adeerkaana waa ninkaa leh Ceerigaabaan imanayaa, xaal baan bixinayaa, waxbaan gacan marinayaa. War yaa yaanyadii iyo kaaga fadhiya iyo tomato saucekii aad la ordisay yaa kula soo celi? Hayso, ku fadhi, waxa kuu tarto waxa aadan markii hore
Waryaayadii qof nool bay goysay be, ma waalantahay adiga?
Yahay
Yaayadii qof nool bay goysay. Ninka u dhib garaad, garaad
Waaya.
Waxaa ku noqonayaa, waxaa ku noqonayaa.
u dhib garaad.
Haye, Libaax baan siinaynaa, libaax baan siinaynaa, adiga lagu qaylinaya libaax.
Waayahay. Waa siinaya. Waxaan ku noqonayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe dadku say u yaqaanaan, Faysal Cali Waraabe waa ninka Isaaq ugu run sheegsan oo ugu calool xaadhan oo wax wallaahi wax kasta oo dhaca habeenka gurigiisa agtiisa ka dhaca aroortii meheradu ka sheegaa. Ninkaas waxba ma qariyo, ma yaqaano munaafiqada, ma yaqaano, runtuu yaqaanaa. Aan ku qoslay berigi dhawada ololaha lagu jiray, wuxuu yidhi Ciyaalka xaaraanta waxaa inoo calool galaan buu yidhi marka ololaha lagu jiro ururada. Kawdhe marka ninkaas waxna ma qariyo, waa nin mataqaanaa qalbigiisu iska xaruuri yahay. Marka ilmaada rayaal, waxba tan haddaba gidaar futadaa ku xoqanine, annagoo Harti Waqooyiya diyaar baanu nahay, dagaal baanu diyaar u nahay. Ge idinkuna iidoor baa tihiin, ilaa iyo waxaa wadataan Samaroon iyo Ciisa wadataane, wixii aa qaranka ku sheegteenna is aragnaye, beelihiinnina waynu sahaynaaye. Ilmaada rayaal, soo wada baxa, hadalkiina waa ka baxa.
Wallahi gaxnuuga horta meelo badan baad martay, waan ku salaamayaa.
Libaaxi meeyi libaax.
Meelo badan baad taabatay. Waxaase kuu sheegayaa oo aan idinka idiin sheegayaa oo aan nabadda u sheegayaa, aan turkiga u sheegayaa. Horta aniga labada geesoodba dadka way isku mid. Waxaase kuu sheegay Ceeri Gaabo, walaalayaalow, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo meel la wada yeelan lay maaha. Faarax Galooley baa sheegay. Horta taariikhda horta ma maqashay markii askuuladii xaala la gelayaad form 4 ka baxda ama form 1 ontii tahay, waxaa la odhan jiray adigoo diyaarad wata haddaad aragto nin hurdo buur ka sii dhacaya saad u qaban lahayd? Caqli qofkaa la eegi jiray. Waxaan leeyahay diyaaradaan ku qaban lahaa. Nooga wuxuu yidhi marka waxa weeye de waa taabo toosi, waa reedhe, waa hurudaane. Ceerigaabo yaa leh? Fiiqa fuliya imise kilomitir buu jiraa? Ceerigaabo iyo Xamar waa labada meelood ee la wada dhisto, laakiin la kala leeyahay, laakiin waa la wada dhistaa. Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed, tanna waa caasimadii Sanaage ummaddu ka soo bilaabantay, waa la wada degan yahay, laakiin dad gaara iska leen madeerayaan. Waxay noqonaysaa Laascaanood oo kale. Waxaan idiin sheegayaa marka maanta ninka joogun baa leh. Midda kale, cambahan iyo waxaan iyo liintan aad sheegaysaan haddaan la cunin way qurmaysaa. Ila dad hermihiyaa tiri waxba maxaa u bixine. Waxaan 2 casho hadday dhaafto ama 3 casho way qurmaysaa. Markaa kuwa soo galay inay cunaan way ku mahadsan yihiin, laakiin ay lacagtii iska bixiyaan bay ahayd. Haddayse cuneen dee waxa weeye waa xalaalo, waa waxa keliya xalaasha ah ee bini'aadanku cuna. Timirta iyo timirta raandhiis bay leedahay, cambaha iyo xabxabka iyo muuska iyo waxyaalaha raandhiiska lahayn. Kaa in la cuno
Macambe hooyadii gadasay, macambe hooyadii gadasay lagala cararay oo laga dulqaatay oo ay
Dee walaala, horta hadalkayda waydaan garan waxaan raandhiis male, waa
maya
Udaa, anaa ka jawaabaya, dhib male, udaa, udaa.
xalaal. Hadalkayda waa xalaal oo beer haddaad soo gasho waad iska goosanaysaa. Tana dukaan bay tiila nin ugaadhiyahana waa iska ateelay xamarayana waa la iska cunaya. Waxaan markaa idiin sheegaya, war Ceeri Gaabo, walaalayaal, oo soo dega, laakiin oo ku xisaabtanima. Weerar haddaad soo qaadaanna, waar Muuse Biixi meesha ma jooge. Waad aragtaan dawacalay tii ka dhacday, tii maalintii loo tafiqifida ka dhacday, waad ogtahay kornayladii aanu hareeraynay. War ilaa Laascaanood hanugu kalifin waxba ku qabanno. Wallaahi baan ku dhaaftay Garxajis iyo Habar Jeclo haddii ummadda Soomaaliyeed isu timaado iska celin karay, Ceerigaabana inaydan ku dagaalami karayn, laakiin naf baxaysa ayaa ku soo socota, mid baxaysaana waa ku sugaysaa. Marka waa ku dhimanaysaan, laakiin inaad qabsataan oo ka talisaan oo ku rayraysaan oo ku nasataan oo ku nefistaan, abtiyaal, ha sugina, wallaahi ha sugina. Markaa gacanbina ha kasbanina, tol baynu nahay.
Waayahay, waaya.
Aynu iska dhista, laakiin annagaa leh, meel iska dhiga. Waxay ma maanta dhalateen? Maxaa u sheegan weydeen 30kii sannadood?
Waaya. Waaya.
Toddobadiina sanee ina Biixa haystay iyo ina Kaahinoo qalfoofahay ayaa sheeganaysaan. Warna aynu ku wada hadal ama iskeesiyo soo duula, hadalka iska daayo, waanu sugaynaa annagu. Wuxuu yidhi balay doorkan maanta adaan daacad ku ahay, adna diid lugdi kula faqay haddii la
Odaygan yare.
Waaya.
layga
Yare.
Libaaxow, libaax, bar horta soo bax inaad war bashaashada
Cabdikariinow
Ah, inaad anigana.
garaaca oday baa soo baxay.
Habar Jeclo Cabdikariimow.
Kelmad aan idhaahdee dee waxbaa iga raacay.
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jecle, suga. Ha, igu xiji, waa idinku xijinaya ilmaadar, suga, suga. Waaye horta odaygii muudh buu galay. Dee libaaxa inaad see kuula hadalnaa? Muudh maxaad ugu jirtaa? Soo bax horta, soo bax.
Horta anagu dee eeg, haddaan beesha Warsangelin Habar Jecle isma soo gaadhno, isma naqaano. Iyaga iyo magaranaysa Samaroontu meel bay noo wada joogaan mogta. Marka
Waxa annagaa idinkaga filan, waxaa maarat waxa annagaa nagu hadlaynaysa, waxa annaga nagu hadlaya, kuwaas annagaa aakhiro u diraynay.
haa, nimankaa nimankaa Dhulbaante anagu waxaan Muuse Biixi, Muuse Biixi nin rageed raga dhalay, dhegeyso dee.
Ah, aakhira
Muuse Biixi nin rageed nin raga dhagay baan u arkayno, cood iyo nabad mid walba yaqaanaan u arkayno.
Landheer u ahaa. Ha, jilicsan maaha.
Waana banaankaas udiga hadda xil ma hayo. Hadda ilma Hartaa meesha isku haystee, idinku ilma Hartaa ka mid tihiin. Adigu waxaa tii yaanyaa la eeg, yaanyaan qaatay oo yaanyadii markaan qaatay ba Ilaahay baan ku dhashay, ma Muusa saa oran lahaa? Yaanyaan qaatay oo yaanyadii qof nool baan ku bedelayaa. Idinkaa nagu yidhi, idinkaa halkaa laysla soo taagay, waa yaanyo, yaanyo iyo qof nool baa isku bedelaysaa. Imaadeen Muuse saa ma sameeyeen. Marka run laga hadlayo wey ragaadku waa jabhad jabhad dhalay buu ahaayo, beerku madow yahay oo ama
Cabdikariim, ninka Habar
Sugoo ku
sugaya ama
Jeclo, ninka Habar Jeclo, annaga ninka Habar Jeclo hadalkiisa wad marka.
siinayaa Sayid.
Idweyso goota inaadan aan dhameeye sugdee, waa kuu soo tufaya intii iga raacday un baan oranaya anigu.
Inaar muud yar gal.
Sayidow sug, in adeer Sayid waa ku siinaya in adeer.
Inaadan magaalada Ceergaabo, magaalada Ceergaabo
In adeer sug, waa ku siinaya hadalku si wanaagsan buu kusoo gaadhayaa, sug, ha iga degdegin.
Aa uu soo gaaray, qof walbuu qaadanay. Inaadan magaalada Ceerigaabo nimankii iska lahaa ee silent killer adigu u bixisay, nimanka aamusan ee dilaaga ah, dilaaga aamusan adigu u bixisay, haddaan kusoo qoranaya Ceergaabada saacadda laga bilaabo magaca leemaba yidhahdaba silent killer baa la baxniyo. Wiilka isagoo aamusan wax dila waaba Chinaba. Xitaa haddii 300 oo dhin ka dhimato, ah oran maayo, dhaqaaqi maayo, dareenba male, ma garata, qaylin maayo. Waa wiilkaasaa meesha usoo socda. Dagaal hore aynu galayna labadeenu ma jirno. Nimankii Harti ahaana anaa tuka ku sita hadda. Dagaalka hadda anaa wada, Dhulbaanta ma wado waxba. Dhulbaanta yaan lagu xagxagan. Dhulbaanta sidana ee dhishabaatiin, idinkaa dhibkan wada, idinkaa waxaan samaynaya, ma waxaasoo dhan ma wadan. Annagaa markii horena meeshan nabad ka doonaynay, haddana markaanu aragnay nabaddii inay qadhaadhaatay oo xumaatay oo fool xumaatay, annagaa dagaal qaadanay. Dagaalkii aanu nabadii aanu idinka weynay, nabadii aanu idinka weynay, Habar Jeclaay SSB intaa kusoo qoratay Ceergaabo iska timi oo magaranaysaa, iyadoo aan ciidano joogin, wax kalena aanay joogin, aad ciyaal yaryar intaad ugu timi, magaranaysaa, tamaandhada ku qaadatay oo aad raggi joogtay aada ku layn, maa lagaa rabaa niyo?
Meel baa la iskaga dhigay.
War maxay la yaaceen?
May, waa cararay, ma aragtaa oday waa horta mid baan idiin sheegaya.
Maxay la yaaceen dee?
Horta libaax sidiisa waa nooca moogta, ha, runtaa dhibayso oo horta waa Habar Jeclada noocaa wey.
Runtaa dhibaysa.
Habar Jeclada waxaan garan waayey, waxaan idiin ballan qaadayaa gaadhi dawacale inaan halkan soo dhigo intaanu qabsanno Habar Jeclo indhahoodu shan yihiin, intaanu ka qaadno inta yaray Ceerigaabo keeneen cid ugama dambayso. Gaariyaashan ay keeneen afarta qabaale meesha keeneen, xitaa waxa weeye waxay ku difaacdaan bahasha dib u heli maayaan. Caynaba waxay nagaga difaacaan hadhow heli maayaan. Xaqiiqda idiin sheegaya.
Horta Cabdikariim ugu cararaya.
Realigan waa nimanka aanu Buqdharkayn waxaanu kaga furannay sideed suu baan kaga qaadnay, sideed suu. Waa nimankii Muuse hubkii uu intii wixii ma garanaysaa, nimankii qaranka ee joogay ee halkaa joogay oo Muuse hubkii uu keensaday, Habar Jecladii waardiyaha ka ahayd baa maalintii Buqdharkayn intay la soo ordeen bay cidlo kaga carareen. Haddana wallaahi sideed suu baanu ka qaadnay maalinta. Hadda waa sideed suu. Hal qori oo suu ah ma haystaan maanta, hal midh ma wataan nimankaas. Ceerigaabada hadda ma lagu sheegaya hal qori oo weyn oo ay wataan nimankaasi male. Waa qabaallo, qabaal annagu gaari uma naqaanaba. Dhulbaanta imise qabaal buu leeyahay? Imise bari Cabdil reer aan 50 lahaynba male. Qofka shakhsiga ah baaba le la 50. Hub uma naqaano, qoryahan dhishikayaasha yararka ah huma naqaano.
Garaad, may maqlaysaa? Magaalada Ceergaabo sumaad maqlin?
Waxyaaba inaan aan leeyahay, Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tallaahi been ku sheegmay ha.
Kelmaddaa ku yidhaahdee. Kelmadda aan ku yidhaahdee, soo maad maqlin meesha la yidhaahdo Laascaanood 15 daqiiqo? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maqli doontaa 5 daqiiqo Ceergaabo waa la hayaa.
Ha. Ka yar baynu ku qabsanaynaa, anaa ku yarina, waayo annagu waanu eegnay nimanka annagaa si fiican u sahaminay.
5 daqiiqo laakiin dhibka jirayaa wuxuu yahay, annagu uma socono Ceergaabo ee meesha niman kale ay iska soo abaabulayaan Ceel Afweyn iyo berigii hore nabadda waxay ku keeneen iyagoo meel walbaanu aasnay marka Kalmac iyo Kal Sheekh waxay hoos yimaadaan meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waa taqaanaa.
Dee dhulka ha.
Waa meeshii laysku leynayay ee lagu aasayey weye. Marka Halkaasaa la isla tegaya, waynanu burburinaa meesha la yidhahdo labada magaalo ee magaranaysaa, Garadag la yidhahdo iyo Celif Weyn. Labadaas haddii meesha laga saaro.
May bartamaha annagaa kuwa bartamaha waxaas Maya, shaqada annaga nagu haya Ceerigaabo inaanu kala jarno, annaga nagu halle, annagaa garanayna dhulkan, sahankana si fiican baa u naqaanaa.
meel laynagaga soo duulay weynaa. Ceergaawo waa amni weeye, laakiin dhulka laga soo duulayay marka lagu leeyahay dagaalkaa dheeraanaya, eeg, marka lagu leeyahay meesha ay kasoo duulayaan baa laga hadlayaa.
Way ka guuri.
Ceergaabo inay markaba laga qabsanayo iyadoo layskuma hayo, laakiin waxaa laysku hayaa meeshay kasoo duulayaan. Dee nimanku waa nine, ilaa inagu sidooda kale caqliga ma lihiin moogta, dad waa inoma taliyaan moogta. Qofka sidaadoo kale lagu xisaabtamaa, tolo muxuu samayn doonaa baa lagu xisaabtamaa. Dagaalku ma aha hadda maxaan samaynaya, waa qofka kaa horjeeda muxuu samayn doonaa weye, muxuu kugu baalqeyn doonaa, xagee buu kaaga iman doonaa, waxaasoo dhan baa difaac laga sii galaa, soo maa? Marka anagu waxaan u tusanaynaa, talada u doonaynaa oo magaranaysa shirka weyn u qabaynaa waxaa weeye sida Galmac iyo Karshiikh marka la xidho, laga soo xidho halkaa ee xuduudda mariso, sidii Dhulbaada magaranaysaa iyo meesha la Gar Adag idinka xuduud la leh iyo meesha la yidhahdo Bahashi.
Annaga Waxaanu maya, meesha la yiraahdo waddo waxaa jirta Maya, wadadan ka soo gasha Ceerigaaboba, wadada uga timaada Bahalkeer, wadda ma uga timaada Oog baanu qabsanaynaa, Caynabo iyo bahashan dhinacaasaanu ka soo gelaynaa.
labada meelood.
Adigoo shaqaanu socotay, idinku bal bahashan afkiina ka xidh. Annagaa naqaana reerahan inaan duurka ku darno dib dambe xitaa iyagu. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagaa bartamaha oo afarta qabaal oo Ceerigaabo ay nagula dagaalamaya haddaanu ka qaadno, maxay isaga kay celinayaan? Caqligooda ma yaacayaan? Markaa dhul dambey dhihi doonaan Dhulbaanta dhul baan idinka qaadnay, ma jiri doonto sanadka maanta. Garaadka iyagu wuxuu yidhi gacantiina idin xitaa oday nama soo celin karo maanta, waayo nimanka caqligoodan arag. Sanadka maanta anagu halkaa ka istaagnayba ilaa iminka marba wax soo tuurtuuraan, caqliga noocaa keenaya ka war. Nimankani waa sanadka maanta baddaanu ku daraynaa badda.
Gelinow.
Ha, sayidku qaado, qaado.
Adeer, horta ninkan libaax, war libaax muxuu cararayaa? Ninkan Habar Jeclo.
Ma soo qabtayniyo wuu joogay hadeer may war ma soo qabsada inaadeer.
War soo qabso, waliyaa soo qabso.
Waniga su-aalihi aan weydiinay ha ka jawaabayna, soo qabsatee. Doodda waxay ku qurux badan tahay inaan nimanku wareer maxaa la carar Habar Jeclo isma naqaanee, ma saasaa u carartaan? Kelmad baa laydima oranay, bal hadal in adeer, hadalka weliba isaga siiya, ku sharfa, ku sharfa in adeer.
Kelmad yaxya wuxuu yidhi suusle haddaad moodo geeshkiinkaan idin laayay kantala aniga lahaa ku xaqullaa ninka Habar Jeclo.
Ninina waa siinaynaa. Nini, inaadeer soo dhowow. Nini, gabadhaas long time maalmahan xaggeed aaday? Bal horta waa ku siinayaa eesug qaado sayidku bal horta Nini.
Haddaan moodo geeshkiinkaan idin laayay kantala aniga lahaa ku xaqullaa ninka Habar Jeclo Ceerigaaba leh war soo noqo, soo noqo.
Ma soo qabsanayo ninkaas.
Ceerigaaba looga daaglaayahay eele waa gofrir leeyahay. War meydkii asaad ka carartay, aad kaga carartay Shangeed iyo meesha laahdo gobla magan.